Qofku marka uu wax daweynaya mucaalijka ah ama cilaajka haystaa inuu ereyo celceliyo iyo inuu arrimahaa sameeyo, waxaynu ka odhan karnaa uun markuu qofku wax cilaajinayo waa ducaa, Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala. Ducadaasina waxay aqbalaysaa markay muwaafiq tahay sharciga uu qofku waafaqo. Haddii mukhaalafo sharci ay jirto oo qofkani wax u daweynayo si kasoo horjeeda ama khilaafsan sidii nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, sax maaha. Marka ereyadaa inuu nebigu odhan jiray may soo aroorin. Sidaa daraaddeed qofka marka qur-aanka lagu akhriyayo, qur-aankii oo tajwiidsan oo si fiican loo akhriyayo oo aan la kala firdhinin oo aan la googoynin ayaa la akhriyayaa, siduu nebigii asxaabtu ay ugu akhri jireen. Ducooyinkii baa lagu akhriyayaa. Dhirta la tijaabiyey ee jimanka iyo shayaadiintu ay ka xanaaqaan iyo saliidaha waa loo qaadi karaa, waa la marin karaa. Waxaa laga yaabaa inay karaahiyeystaan, ay kaga cararaan, laakiin dariiqo kastoo sharciga khilaafsan oon berigaa lagu daweynin waa laga fogaanaya. Su-aasha kale.